Shir sanadeedkii garsoorka ee 2020. Tayeyntaasi garsoorka waxaa looga jeeda in la tayeeyo bini'aadmiga ka shaqeynaya garsoorka, in la tayeeyo hanaanka uu garsoorka u shaqeynayo, in la tayeeyo adeegyada uu garsoorka bulshada Soomaaliyeed u bixinayo. Iyadoo taasi markaa laga duulayo, waxaa qorshahayga koowaad ahayd in la qaato garsoorayaal iyo howlwadeenno garsoor oo hufan oo karti leh oo ku yimaada hanaan daahfuran oo tartana, qofkana lagu qaato aqoontiisa, khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa, taasoo runtii si qiimala noogu hirgashay oo aanu qaadanay 40 garsoore oo loo qaatay maxkamadaha darajooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir oo ku yimid hanaan daahfuran oo tartan ah. Islamarkaana si dadkaasi loo dhiso xirfadooda garsooranimo, waxaa la siiyey tababare kala duwan oo lagu dhisayo xirfadda garsooranimo ee ay ku bixin karaan adeeg garsoor iyo cadaaladeed oo bulshada maaragtay anfici kara. Waxaa sare loo qaaday hanaanka ay u shaqeeyaan garsoorka dalku. Waxaa la sameeyey xafiisyo la yidhahdo xafiisyada caawinta dadweynaha, si qofka Soomaaliga uu u helo adeegyada uu u baahan yahay, isla markaana loogu adeego sida ugu hufan ee ugu ballaadhan ee ugu quruxda badan. Waxaanu ballaadhinoon maxkamadaha degmooyinka dhan gaadhsiinay hanaanka elektroniga ah ee lagu maamulo dacwadaha. Ujeedka loo sameynaya markaa waxyaabahaas ee aan u qaadanay in garsoorka Soomaaliyeed la tayeeyo waxay ahayd in bulshada Soomaaliyeed ay hesho adeeg cadaaladeed oo hufan oo ay gaari karaan oo qof kasta oo Soomaaliya uu heli karo. Runtii in taasi la xaqiijiyo waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin waxa weeye waa bilow wanaagsan iyo tallaabooyin fiican oo loo qaaday xagga horumarka. Waayo waxaanu aaminsannahay garsoorka iyo cadaaladdu waxay aasaas u yihiin wax kasta oo saameeya nolosha bini'aadmiga. Waxaa xaqiiqa ah haddii aan la helin cadaalad, haddii aan la helin garsoor madax bannaan, haddii aan la helin garsoor xilgudashadiisu ay 100% tahay, inaynaan heli karin nabadgelyada aynu rabno inaynu helno. Waxaa hubaala inaanu dalkani gaari karin horumarka uu rabo inuu gaadho. Waxaa hubaala inaynaan soo jiidan karin maalgashadayaasha shisheeye haddii aan la isku halayn karin hanaanka cadaaladeed ee dalkan. Hadafka weyn aanu leenahayna waxaa weeye mustaqbalka dheer dalkan inuu yeesho garsoor kow madax bannaan, laba dhexdhexaada, saddex hufan, afar dhowro xuquuqda aadamaha, shan ilaaliya sarreynta sharciga. Garsoor qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo isku halayn karo, garsoor dhex u ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo bini'aadmi ah oo dalkan ku nool. Halka aanu higsanaynaa waxa weeye waa halkaas. Waxaananu aaminsannahay dal meesha laga eega iyo muraayadda laga daawadaa hadba waxa weeye habka iyo hanaanka uu u dhigan yahay garsoorkiisu iyo sida uu u shaqeeyo.